Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo hoygu magaalada Hargeysa ka degan yahay kula hadlay saxaafadda, waxa uu muujiyey doorka ay xisbiyada mucaaradka ahi ku leeyihiin muranada soo noqnoqda ee la xidhiidha inay doorashooyinku ku qabsoomi waayaan xilligii loo asteeyey.
Qaldan yihiin markay wax yimaadaan ayuunbaa lagu baraarugaa, ka hor waxba lama samaynayo. Wax walbana waxay ku fiican tahay in inta aanay muddadu soo dhowaanin dee wax la sameeyo oo wax la qabto. Laakiin hadday noqoto marka saa dambe oo kale ama doorasho loo dareerayo ama bisha dambe loo dareerayo kale in markaa la gebgebleeyo, taasaa ay yani cid walba ay ku khaldantaho. Inta ka horeysana laga jiifo, waa in ka hor wax la qabtaa.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in jiho cusub ay yeelato siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo sheegay inay muhiim tahay in tacab badan la geliyo sidii Soomaaliya looga gacmo bixi lahaa.
Taa hadday noqoto Soomaaliya oo kalena, dee waynu ognahay oo arrinteennu waxay taallaa Soomaaliya, yani dawadeennu inagu waxay taallaa Soomaaliya inaynu maaragtay la mufaawadoono. Laakiin madaxda Soomaaliya laftoodu maanta iyaga laftoodu yani inagoo qura iyagu waxay u haystaan inay inaga inagu xumaynayaan oo ina ictiraaf ahayne, shacabkooday ku xumaynayaan, waayo ictiraaf la'aanteenu shacabkooday u xuntahay. Dadkana way tashadeen oo already waxa weeyaan shacab baa go'aan ka gaadhay inaan xorriyaddeydii lala soo noqdo. Marka waxa weeyaan ma aha macnuhu Somaliland ku xumeeye, inta ay Somaliland isleeyihiin ku xumeeye waxa kaga xun iyagaa isku xumaynaya.
Waxa uu sheegay in barnaamijka ay xukuumaddu ku soo koobtay waxqabadkeeda halkii sano ee ay jirtay ay tahay in lala eego inay yihiin wixii qoondada miisaaniyadda ugu jiray deegaamada iyo goobaha ay sheegtay xukuumaddu in laga hirgeliyey waxqabadkaasi.
Iminka haddaad tiraa waxqabadkana xukuumaddu miisaaniyadda haddii lasoo qaato oo la isbarbar dhigo, maxaa ku jira miisaaniyadda iyo waxaan la qabtay maxaa kaga jira? Laakiin wax miisaaniyadda ku jira oo la qaban hadday jirto, dee waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan taas ayay horta ku habboon tahay in la isbarbar dhigo waxqabadka xukuumaddu maanta sheegtay iyo miisaaniyaddii sanadka ee la qoondeeyey inay isku miisaaman yihiin oo isku hagaagsan yihiin oo ay sax tahay. Madaxweynaha ama wasiiradoo kale markay gobollada tegayaan ee la yidhaha madaxweynihii baa meel dhagax dhigay, madaxweynuhu waa inuu ka duulayaa wax miisaaniyaddii ku jiray oo uu leeyahay miisaaniyaddii maxaa ku jiray oo sii qaato ee gobollada ugu jiray, dabeedna markaasaa dhagaxii la dhigi karaa. Laakiin caatifiyad hadday noqoto aan dee ah dadkii uun maxaad ugu ballan qaataa, yani ma eedaynaya madaxweynaha oo malihi caynkaas u sameeyey, laakiin waxa weeyaan sideedaba inay tahay wax miisaaniyadda ku jira waxa madaxweynuhu ballan qaadayo, gobollada ugu ballan qaadayo ama dadka ugu ballan qaadayo, oo aanay noqon wax caatifiyadaysan ama wasiirku ku ballan qaadayo. Hadhowna marka ay xukuumaddu sanadku dhammaado ay soo bandhigto miisaaniyaddii wixii ku jiray ee ka fulay ballanqaadkeedii. Marka saasaa wanaagsan in laysu eego oo laysbarbar dhigo maxaa ku jiray miisaaniyaddii horta, beeraa ku jiray maxaa ka soo go'ay, biyaa ku jiray maxaa la qoday, maxaa ceel la qoday, maxaa rig la qoday, maxaa ongoing project ah ee la sameeyey. Laakiin madax masalan ba jaamacado dee miisaaniyadda inoogumay jirin madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galoo la furo. Waa activity baynu odhan karraa, waxa weye waa hawl maalmeedkii xukuumadda waxaas, laakiin waxqabadka dhaftii waa inuu ku jiraa miisaaniyadda.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.